Wallaahi anu waddadan maray waan ku soo weecday. Midna waxaasoo dhan waa dadkii noo soo halgamay, Somaliland u soo halgamay. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay haddaan dhalinyartii nahay, ardaydii iyo dhalinyartii ku codaysay baan nahay, waa kaa sawirkaagii, u naxariiso ummadaada, eeg baan leenahay.
Halkan waxaanu ku joognaa maanta ururka agoonta iyo naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cabasho u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu waxaannu ahayn guddidii hawshaa loo xil saaray, guddidii xilkaa la saaray ayaannu hayn ee dadkan igmadeen ee ka qayb u tagtay golaha baarlamanka iyo badhasaabka. Hawshayadaa run ahaan waxaa goobta nugu soo celiyey iyada oon hawshayadii siday ahayd loo qabanin oo aan arrinkayagaa mas'uuliyad layska saarin. Maanta waxaannu doonaynaa aanu halkan ka hadlaynaa oon u dirnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay isbeddel inuu dalka ka jiro, oo sheegay dadka inuu wax u qabanayo. Haddaannu agoonta iyo naafada nahay oo annaan xuquuqdii ciidanka helin, na ag deggan ee nala deggan eannu garab deggannay, waxaannu doonaynaa inaannu xuquuqdaa hello. Codkaygaasina wuxuu ku socdaa cid kale kuma socda, wuxuu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.